Qolada garaadada ah waxa weeyaan waa hogaamiye kooxeedyo 91-kii Xamar, hogaamiye kooxeedyadii Xamar oo kale weeyaan. Horta nimankani 30-kaa sana ay weligood dadka ka dambeeyaan. Garaadadu ha ogaadaan ragga magafaa ay ku haysaan naf iyo maal inaanu ka xisaabtami doono. Cigaal Shidaad baa loo yimi, waxa Nugaal ka warran, wuxuu Nugaal waraadhaadhaa baa qabsatay, ragna weyday buu yidhi. Ayakoo Goda iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur aan ka talin ayay waxay doonayaan inay Sool iyo Buuhoodle ka taliyaan. Ciidamada madaniga ah ee jiidaha Habar Jeclo deegaanadeeda fadhiya, Etoobiya iyo inagu saaxiib baynu hayno, waynu ogeyn. Sabuulgalley ninku siiyaa la siiyaa baa layidhi. Meel kastoy joogaan reer Somaliland waan salaamayaa. Jimco wanaagsan, ciid wanaagsanna waan idin leeyahay. Maalmaha khayrka leh ee bishan Dulxijana Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Halkan waxaan usoo galay inaan ka baraarujiyo sidii caadada ahayd ummadda reer Somaliland. Waxaa weeye dalkeenu xasaasi ayuu ku jiraa, saynu la soconno, waana barwaaqaysannahay. Ugu horeyn ciidamada madaniga ah iyo dhammaan deegaanada reer Somaliland ay ka kooban yihiin ayaan mar labaad salaamayaa. Waxay nagu soo aadan doorasho, waxaa kaloo awalba inagu soo aadanayd difaac. Difaac iyo doorasho ayaynu isku wadnay. Waxaa la yidhi, Soomaalidu ku maamahdaa, inankaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay. Maalinta aad hooyadii guursanayso ayuu inankaagu hiilkaaga baahan yahay. Waxay maanta dalkeennu hiil buu inooga baahan yahay. Maalinta codayntaana hiilku imanayaa, aynu dalkeenna ugu hiilinayna sidii caadada inoo ahaydba, insha Allahu tacaala. Waynu garan karaynaa deegaanadeenna, weliba deegaanada bariga, in ay colaado ka jiraan, colaadahaasoo ka yimi cadow shisheeye iyo maxaa dhahay cadow maxaa idhahday sokeeye, labadaba oo isbahaystay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu ugu hiilinaynaa dalkeenna iyo dadkeennaba codka maanta aynu codaynayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan qolada garaadada ah waxa weeyaan waa hogaamiye kooxeedyo 91-kii Xamar, hogaamiye kooxeedyadii Xamar oo kale weeyaan. Horta nimankani 30-kaa sana ay weligood dadka ka dambeeyaan. Marka insha Allahu qoladaa hogaamiye kooxeednimadii waxay ku darsadeen magafanimo, oo waayu arkaynaa inay dad haystaan oo hantidooda iyo nafahoodaba aynu kala xisaabtami doono haddii Ilaahay ka dhigo. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, nin baa waxaa la yidhi, "Ka waran Nugaal, ka waran?" Dabeedna wuxuu, "Nugaal maxaan ka warramaa? Nugaal waradhaadhaaba qabsatay," buu yidhi, "ragna weyde." Cigaal Shidaad buu Cigaal Shidaad baa loo yimi, waxa Nugaal ka warran, wuxuu Nugaal waradhaadhaabaa qabsatay, ragna weyday buu yidhi. Marka miidiyaha markaad aragto baasha waradhaadhada, bahal qaylo badan oo buuq badan weeyaan, waradhaadhaadhaadhaadhaa iyo tidhahdaa. Haddaad marka miidiyaha gasho, wax alla waxa miidiyaha ka socda waa waradhaadhaa. Gobolkaa Sool dadka ka dagaalamayana waynu garanaynaa, ujeedkoodaynu garanaynaa. Ayakoo Goda iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur aan ka talin ayay waxay doonayaan inay Sool iyo Buuhoodle ka taliyaan. Maalinta ay Etoobiya gacanteeda ka saaraan, waxa weeyaan eriyo maxaa yidhahdaa Severia, maalintaa dee ha yidhaahdaan Sool iyo Buuhoodle aan ka talino. Ma dhici karayso. Dalka kan qaybna waxaa xukunta oo maamusha Etoobiya, qaybna waxaa maamusha Somaliland. Sidaa ha ogaadaan, ha ogaadaan garaadadu in Sool iyo Buuhoodle aanay xukumaynin, oo sida Etoobiya iyo Itoobiyaba u xukunto area Saferia aan iyaguna halkan u xukumay, halkan Somaliland u xukunto. Garaadadu ha ogaadaan ragga magafaa ay ku haysaan naf iyo maal inaanu ka xisaabtami doono haddii Ilaahay ka dhigo. Garaadadu ha ogaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo in xisaabi iman doonto gooray ahaataba haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa intaasan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan kaloo u gelayaa Etoobiya heshiiska ay la gashay badda Somaliland. Waynu soo dhaweyneynaa, waanaynu raacsannahay, waayo Soomaaliya Somaliland oo dhan dee dan kama leh. Dadka Somaliland oo dhan nacay inay baddeeda u calaacalaan macquul maaha. Dadkan iyo baddooda isku meel bay marayaan. Dad aan waxba inoo haynin oo aynu kala quusannay oo aan lexjeclaba inoogu jirin inay yidhaahdaan baddoodaanu lexjecla ahaan u diidaynaa, dee macquul maaha. Ummad dhan oo aada nacday maxaa baddeedana ku daba dhigay? Badda iyo Somaliland isku meelun bay marayaan. Waxaa la yidhi Etoobiya iyo inagu saaxiib baynu hayno, waynu ogeyn. Sabuulgalley ninku siiyaa la siiyaa baa layidhi. Etoobiya wax badan baynu kala faa'iidnay, iminkana waynu kala faa'iidaynaa. Sabuulgalley ninku siiya Ayuunbaa la siiyaa baa layidhi. Marka insha Allahu waxay ina siiyeen, inaguna dad abaal celiyeen oo waxbaynu tarayna, iyaguna waxbay ina tarayaan, saasay inagu hogaaminayaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku noqonayaa ciidamada madaniga ah ee jiidaha Habar Jeclo deegaanadeeda fadhiya. Kolley dhowaan anigu inaan usoo baxaa laga yaabaa aan wada maro. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan idiin sii sheegayaa sidii aad dalkiina u difaacayseen inaad sidiina u difaacaysaan. Maalinta ay doorasha timaadana aynu sidaa dalkeena ugu hiilinayno, waayo inanku dee maalinta inan ninku maalinta inankiisa u hiilinaya waa maalintuu hooyadii guursanayo. Hadduu hooyadii u sahanin oo u sahan tegin oo, maxaan idhaahday, dhinac walba ka eegin oo uu iska guursado, dee waxay noqon doontaa Ilaahay ga yaqaan. Laakiin dalkeenna inagu waynu u sahan tagnay horena, waana ognahay cidda aynu ka difaacayno. Reer Somaliland, weliba deegaanada Habar Jeclo, waxaa arki doontaan doorashada markay dhacayso. Dalkeenna saddex caqabadood baa soo maray. Abaar baa ina soo martay, coronavirusna waa ina soo maray, colaadina waa ina soo martay. Saddexdaa marxaladood ee soo maray dalka waxa weeyaan cid aan ka qayb qaadan oo guryaha idinku iman oo idinla wadaagin xanuunka idin soo maray ayaa maalmaha doorashada idiin imanaya. Kuwaa maalinta doorashada idiin imanaya inaa ogaataan kii xanuunka idinla wadaagay ee abaarta idinla socday ee colaadda idinla socday ee idinla wadaagaya xanuunka aa qabtaan iyo kii soo hambabaray ee maalinta doorashada un deegaanadiina imanaya, waa inaa il dheer u lahaataan, waa inaa kala garataan, waa inaan laydin khaldin. Kii maalintii adkayd idinla shaqeeyey ayaa la shaqayn doontaan. Waxa weeyaan kii maalinta ee adag, maalmihii coronaviruska, maalmihii abaaraha ee biyodhaamiska, maalmihii maxay ahayd colaadda, ciddii idiin timi ee idinla wadaagtay ee wax idinla qabsatay ayaa idinkuna wax la qabsan doontaan haddaad tihiin deegaanada, weliba deegaanada Habar Jeclo. Waxa weeyaan intaasaan ku boorinaya, aan ku adkaynaya, waa ragga kale ogaada. Nina maalinta caanaha la saydhinayo yimaadaa guryaha, nina maalinta ay abaarta tahay ee boorka duurayo yimaadaa guryaha. Markaa labadaa nin inaad si wax ugu wada qaybisaan, dee cadaalad noqon mayso, cadaalad noqon mayso. Waa in cadaaladda la eegaa. Maanta waynu garanaynaa cadaaladdu meeshay ku jirto. Maanta waynu garanaynaa dalkeena meesha sida loo badbaadinayo. Qof kasta maanta dadku waa ilbaxeen, wax badan baynu fahmaynaa. Waa inaydaan u xaqaybisaan ninka maalinta caanaha la saydhinaya, barwaaqada tahay ee guga tahay, balli waliba buuxo idiin yimi, iyo ninka maalinta boodhku kacaya, meel waliba abaarta tahay ee dadku ay magarantahay, dhibaatada ay saaran tahay. Labada kooxood waa inaa u kala xaqaybisaan. Taasaa idinku muhiimaya, taasaa idinkula dardaarmaya. Jiidahana waan soo wada mari doonaa, waana idiin iman doonaa. Anigu horena waan idinku imi. Cidda aan hogaaminayo ee aan soo kaxeeyana gacmo furan baa ku soo dhoweyn doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ciddii wax idin tartay, cidda wax idin tartay ayuubaa idinkuna wax taraysan. Sabuubgalley ninku siiyaa la siiyaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, reer Somaliland, dalkan iyo dadka kan cidda wax laga weydiinayaa waa dhallinyarada iyo, maxaa idhaahdaaye, haweenka iyo, maxaa idhahdaa, waxgaradka, dhammaan inagoo isku duuban. Meesha laga haddaynu quluubta ka midowno, reer Somaliland haddaynu nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu quluubta ka midowno. Wax walba waxaa ka horreeya inay dadku quluubta ka midoobaan, markaasay wax kasta qabsan karayaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dalkeenna kan